Madaale hadduu arrintan wax ka og yahay, asiga ha ii imaada, ha idho sharcigaa ku garbaxa dhulkaa meeshaan waddo waa asi ha idho. Haddee waddo aysan aheenna oo dadka lii qabanayana haliisha nin walba maanta xaniyo xaniyo asigana xaniyo way ma fahanteen. Nimanka guriga meesha ka dhistaa rabaan xaniyo shaar dowladda ay soo xirteen, anna shaarkaas dowladaa la xiranaa. Waddanka sharciga ka jiro, safa sharciga ka jiro. Aniga waddanka gurigan hadda inaga dambeeyo oo la dumiyo anigaa ku dhashay, xundurteeda ku duugan. Ilaahay nimase ma diide. Waxaan sheegayaa waxay tahay, dhul haddii uu waddo yahay, waraaq dowlad ka soo baxdo oo maxkamad ka soo baxdo ayaa la keenaa. Alla dhulkan wadda waaye, munishiibiyaa lasoo marsiiyaa, kadib waa la wadda la marsiiyaa. Laakiin dhul oo la rabo in dad loo boobo oo hormuud iyo qabiil iyo wuxuu yaabo in dhul loo boobo la rabo oo guryo kaleeto lagu nashaqadaysanaayo oo dhul kaleeto lagu sharaxanayo, waa goonideeda. Laakiin haddii ay sifo sharci ay tahay oo wax sharci ay tahay, dad oo sharciga nala istaago oo naga soo garbaxo oo waraaqday ku jibiyaan tusaan dhulkan hadduu wata oo wadda yaana ee dhahaan dhulkan wadda waay, hadduusan wadda aheenna sifo kale iyo waddo kale aan noo soo maraan. Laakiin in shaardooda lala soo xirto oo waaxna la soo maro, xitaa degmo aan lala soo marin oo gobol Banaadir aan la soo marin, waa sharci daro. Aniga waxa wax ku bixin waxay tahay waraaq degmada Yaaqshiid canshuur ku bixinaa, gobolka Banaadir canshuuraa naga qaadaa. Madaale hadduu arrintan wax ka og yahay, asiga ha ii imaada, ha idho sharcigaa ku garbaxa dhulkaa meeshaan waddo waa asi ha idho, maxkamadaan iskuula korina. Haddee waddo aysan aheenna oo dadka lii qabanayana haliisha nin walba maanta xaniyo xaniyo asigana xaniyo way ma fahanteen. Aniga xaniyahayga amaanta ku taagana, amaanta ku hadlooya, berina wallaahi billahi talaa xaniye xaniye inaa isku imaanayso. Aya ka bax nimanka guriga meesha ka dhistaa rabaan xaniyo shaar dowladda ay soo xirteen, anna shaarkaas dowladaa la xiranaa. Wassalaamu calaykum.